Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya shidaalka uu Farmaajo xaraashayo islamarkaana uu ku gelayo lacagaha kasoo xaroonaya ololo doorasho. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa siyaasiyiin si weyn uga falceliyey fadeexadda ka dhalatay saxiixa heshiiskaasi ayaa sidoo kale daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa. Hantidhoraha qaranka waxa uu qaaday tallaabo ka dhana heshiiska shidaalka ee Farmaajo lagu eedeeyay in uu gelayo. Wararkii ugu dambeeyay oo laga helayo heshiiskaasi ayaa daawadayaal halkan idinkugu gorfeyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa sidoo kale natiijada kursigii uu wasiirka batroolka ku fadhiyay oo la hakiyey, sababta ka dambeysa sidoo kale halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hantidhoraha qaranka ayaa qaaday tallaabo kalena heshiiska shidaalka. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyey in heshiiskii ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaalka baarta ee Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Maraykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka. Hantidhoorka ayaa wasaaradda iyo hay-adaha ay khuseyso ogeysiiyey inuu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan, isagoo galdacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ciddii ku lugta lahayd. Sidoo kale hantidhooraha ayaa ra-iisul wasaare Rooble kula taliyey in shaqa ka joojin deg deg ah lagu sameeyo dhammaan shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa saxiixa heshiiskaasi lagu xaraashayo 7 xirmo oo shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jira. Haddaba war-saxaafadeedkan oo dhammaystiran ayaa waxa uu u qornaa: xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka waxa uu dib u eegis ku sameeyey hanaanka iyo habraacyada loo maray heshiiska la shaaciyey in uu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee ku aadanaa bixinta 7 xirmood oo shidaalka Soomaaliya ah. Waxaa xafiiska dib u eegistaasi uga soo baxday in si toosa loo baalmaray dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sharciga iibka qaranka, sharci LR 22 iyo wax ka beddelkiisa, sharciga batroolka, sharci LR 19 iyo habraacyada dhaqangalka ee dalka, kuwaas oo loo asteeyay in lagu maamulo gelidda heshiisyada caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa khatar mugle ku ah kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhowritaanka dhigaalka hantiyadeed ee jiilka mustaqbalka. Haddaba xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran, ayaa waxa uu ku wargeliyey wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo hay-adaha ay khuseysaba inuu heshiiskaasi gebi ahaanba wax kama jiraan yahay. Sidoo kale xafiisku waxa uu warqad u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha ku shaqada leh si loo hubiyo loogana gun gaaro haddii ay jiraan falal musuq maasuq ah oo saameyn ku leh saxiixa heshiiska sharci darada ah ee ay ku lugta lahayd shirkadda Coastline Exploration Ltd, iyadoo la tix raacayo shuruucda dalkeenna, US Foreign Corrupt Practices Act iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Intaa waxaa dheer in xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka uu galdacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si ay waajibaadkooda sharciga waafaqsan uga gutaan, natiijada baaristana ay ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi si la mid ah, xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka, isaga oo ka jawaabaya codsi ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo ku qotomay in baaris lagu sameeyo heshiiska sharci darada, ayaa xafiiska waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya la socodsiiyey in uu gutay waajibaadkii arrinkan kaga aadanaa. Xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka ayaa ku taliyey in ra-iisul wasaaruhu uu shaqo ka joojin ku sameeyo dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh saxiixa heshiiska sharci darada ilaa inta laamaha garsoorka ay waajibaadkooda kaga aadan ka gudanayaan. Ugu dambeyn, xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka waxa uu mar walba u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo hubingelinta in la dhaqan geliyo shuruucda dalka.
Iyada oo taa laga duulayo, waxaan mar kale xusuusinaynaa hay-adaha dowladda in ay ka dhowrsanaadaan ku tagrifalka hantida dadweynaha iyo baalmarka shuruucda dalka. Markaana daawadayaal, haddaan eegno natiijada kursigii uu wasiirka batroolka ku fadhiyay ayaa la hakiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray qoraal uu ku hakinayo shaacinta natiijada rasmiga ah kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 45, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa ku wargeliyey FID in uu hakiyo ku dhawaaqista natiijada kursigan oo uu horey ugu fadhiyey wasiirka batroolka Soomaaliya, oo haatan lugaha kula jiro dood xoogan oo ka dhalatay heshiis uu saxeexay oo ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qoraalka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in ay dacwadda soo gudbiyeen Suldaan Maxamed Axmed Cumar, musharax Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo musharax Jawaahir Jeylaani Cabdilaahi. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2022, isaga oo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga lambar Hoob 45 laga bilaabo 19-ka bisha labaad 2022, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan uu kusoo dhammaystiri doono muddo ilaa iyo 7 cisho ah si xal looga gaaro cabashada haraysay kursiga Hoob 45 ee golaha shacabka. Waxaa kale oo uu guddiga xalinta khilaafaadka ka dalbaday guddiga SEIT Koonfur Galbeed in uu kala shaqeeyo dacwadda si loo helo xog dhammaystiran. Kursigan ayaa waxaa ku soo baxay nin lagu magacaabo Maxamuud Axmed Maxamed kadib doorasho ka dhacday magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, siyaasiyiin ayaa si weyn waxay uga falceliyeen fadeexadda ka dhalatay saxiixa heshiiska shidaalka. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa saxiixay heshiis shidaal saamin ah oo Soomaaliya ee la gashay shirkadda Coastline Exploration Limited, Coastline, oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanayn sababtuu hadda uga hor yimid, isagoo ku macniyey in culeyska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu isaga difaacayo. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey heshiiskan, waana kuwan aragtiyadooda. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi: waa fadeexo kale oo soo wajahday Villa Soomaaliya Farmaajo, maadaama wasiirka batroolku uu sheegay in Farmaajo la ogaa saxiixa heshiiska xirmooyinka shidaalka. Heshiiskii lala dhuumanayay ee kooxaha kheyraadka dalku uu xaraashka u yahay ay sida qarsoodiga ah ku saxiixeen waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Batroolka Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliya, waxaana muuqata in kooxo gaar ah ay saxiixiisa macaash ka raadinayaan. Ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay tallaabadan uu ku joojiyo boobka kheyraadka dalka. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waa boob iyo khiyaano qaran in xilli kala guur ah dalka dibaddiisa lagula dhuunto saxiixa heshiis shidaal oo 25 sano soconaya kuna kacaya balaayiin dollar. Hantidii qaran iyo dhaxalkii ummadda ayaa la dhaafsaday 16 milyan oo dollar. Farmaajo 7-dii Agosto ayuu soo saaray qoraal uu ku diidayo in heshiis la saxiixi karo xilliga kala guurka uusan jirin, waxaase u caddaatay in uusan rajo ka lahayn doorashada oo uu go'aansaday inuu dalka boobo. Ra-iisul wasaare Roble waa in uu dalka ka badbaadiyo boobka hantida qaran, tallaabana ka qaado wasiirka hantida qaran luunsaday. Senator Ilyaas Cali Xasan: intii doorashada lagu mashquulsanaa shidaalkii waa lagu baxay. Dowlad wakhtigeeda dhammaaday heshiis noocan oo kalea ma geli kartaa? Soo uma eka in sababta xilligan kala guurka loogu soo aadiyey iibinta shidaalka ujeedo badan? Lacagta shidaalka lagu iibiyey soo uma eka mid la rabo in loo isticmaalo doorashada? Ugu dambeynna daawadayaal, waxay badi ay isweydiinayaan dadku maxay tahay shirkadda loo saxeexay shidaalka Soomaaliya. Brofesor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka hadlay dooda xoogan ee ka dhalatay heshiiska shidaal baarista ee uu saxeexay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Yaxye Caamir ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda loo saxeexay heshiiskan ee Coastline Exploration Ltd oo Maraykanka laga leeyahay aanay ahayn shirkadda soo saarta shidaalka.
balse ay tahay dalaal uun, sida uu hadalka u dhigay. Aqoon-yahan Yaxye Caamir oo waraysi siiya VOA ayaa intaasi ku daray in xirmooyinka ay saxiixato shirkadan ee heshiiska kula sii gasho shirkado kale si ay dhaqaale uga hesho. Shirkadahan ma aha kuwo soo saara shidaalka oo waxa ay leeyihiin ceelo laga qaato shidaalka. Waa dalaal oo raba in beri in ay kaa hor istaagaan heshiis weliba oo ku beec xira, kuna dhahaya intaas iga sii lacagta heshiiska lagu qaatay, meel ay ku dhaceyso lama hayo, waana nuuc ka mid a burcadnimada, ayuu yidhi Brofesor Yaxye Caamir oo u waramaya VOA-da. Sidoo kale wuxuu sharaxaad ka bixiyey heshiiskan muranka badan dhaliyey iyo sababta keentay in xilligan adag lagu soo aadiyo, isaga oo tilmaamay in laba qaab loo galo heshiisyadan oo kale, balse muddada sharciga oo ka dhammaaday dowladda awgeed loogu saxiixay heshiiskan oo loo yaqaan heshiiska qaybsiga batroolka Soomaaliyeed. Waxaa jira SPA oo ah heshiis uu saxiixayo qof ka socda Soomaaliya, kadib ayuu ayidaa, sababtoo ah waxa uu ka baqaa in hadhow lagu qabsado haddii la dhaho isaga ayaa saxiixay, maadaama dowladdu ay tahay xilgaarsiin, oo waxa aan aaminsanahay in sidaas uu wasiirka ku saxiixay, ayuu sii raaciyey. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay heshiiskan saacado un kadib markii uu soo bandhigay wasiirka batroolka Soomaaliya, waxaana ka dhashay su-aalo maadaama lagu soo aadiyey xilli kala guur ah oo wakhtiga xilhaynta uu ka dhammaaday dowladda uu hogaamiye Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa si adag dhankooda uga hadlay, wuxuuna Farmaajo iska fogeeyey in uu wax ka ogaa heshiiskan uu galay wasiir Cabdirashiid, halka Rooble uu shaaca ka qaaday inuu qaadi doono tallaabo adag. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.